Shil xataana gelin gaari macnaha.
Marka hore soo dega maba nala dhihin, meesha qoryaana lagu hayaa bis.
Labaa naga maqan caawa G3 ana rag
Aad iyo aad iyo aad. Hala qabto gaariga saas hala qabto.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa Jaziira ayaan soo galnay oo ani Sheekh Mustafa weliba dhinaca aan kaamirada u jeediyay u kaadaysay aad u aragtaan. Waa xilli habeen ah. Waxaad soo codsateen ninka Nadaara in lasoo qabto. Sheekh Mustafa.
Horta caawa saan u luga baxsanaynay, Sheekh Maxamedow.
Haye, lug aan ku imaan meeshaan.
Amniga Magaalada alxamdulilah.
Haye.
Dad kale waxay leeyihiin gobollada kale maxaa u tegi weyseen?
Si fiican.
Kuwa aan tagnay, kuwa kalena waa u soconnaa biidni illahi tacaala. Annagaa soo sheegi doona next place.
Ilahay idinkiisa.
Caawa waxaan rabnaa Hotel Jazeera Nadaara na sugaa.
Lugna waan ku imaana ku dar weliba.
Usoo U sheekeenna caawa.
Haye.
Nadaara taariikh badanaa ku duugan.
Haye.
Waayo badan uu soo waa kaasaa.
Waa inta fadhiyaa, waa kaasaa ninka waa kala.
Akaajaha waa kaasa, annagoo duubayna soconnaa u tegayna insha Allah. Nadaara caawa inaan u sheekeenna rabnaa.
Ustaadi.
Cabduqaadir Cashar Nadaara.
Akajina ku dar weliba. Sayidi, iyagoona fiican tahay.
Sharafay noo tahay inaan kusoo booqano.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhowo.
Annaga lug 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 ma aragto lug.
Soo lugeynayse.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Soo dhowo Nadaara. Caawa fadhigaada kugu imaano, waxaan dhahnay saa u soconno Nadaara aan fadhigiisa ugu tagno aniga Sheekh Maxamed Jazeera Hotel.
Waa fiicanna wallahi.
Sharafay noo tahay London G5 annagoo ah caawa G3 labaa naga maqan caawa G3 ana rag
Aad iyo aad iyo aad.
Yaasheena, akhyaarteena, gruubkeena raggii.
Molid HBN iyo Brit Somali TV, Cabdixaafid iyo Molid Xaaji Cabdiweli waa salaamayna.
Halkaan.
Maasha Allah.
Isagii ayagii qoysaskoodii reerahooda. Soo dhowo Nadaara. Sheekh Maxamed hay.
Akajina. Kusoo dhawow ragga videogii aan duubnay darar.
Haye.
Nin laba kursi ay fadhisaa, laakiin maxaa fiinka adeeg.
Laba kursi isdul saartay.
Kuraastu waa caag moogtahay. Marka dee waxaan isleeyahay yaysan kula taraarixin, is adkay.
Maasha Allah.
Halkaa ka soo hadli doona.
Ay.
Noo warano meeshaana degan tahay, xaaladaada caadi ma ahan, maasha Allah. Darad waa taan lugta kugu keenay. Dadkii waxay dhaheen Nadaara bahashii bajaajta markaa soo raacdeen.
Waa booday hal mar.
Waa booday.
Haye.
Juga iyo soo booday.
New cilladda waxay ahayd new bajaajka ma raacraaco. Waaba ka baqaaba markay soconay saddex lugooda leeda moogtahay. Marka anna waxaan isleeyahay waa culus tahay amay dhinac kula aadaa. Anoo sidii u welwelsana haddana gaari bareegiisii waxbaan maqlay moogtahay. Waxaan is idhi adinka waaba laydin dafay moogtahay, baashii baabuurahay maxamada ku dhacay. Marka meeshaanaa degana aniga horta.
Ayaan dhaweyd meeshaan laba shir hal mar ka wada dhacay.
Haa.
Ma joogto markaas?
Waa joogaa.
Markii mucaaradkii dowladda shiraya intuu laba shir kala dhacay.
Aniga waxaan deganahay horta hoteelkan Jaziira deganahay. Markaan soo baxay ayaa waxaan arkay meeshii oo la dhooban yahay. Markaasaa ir sidee wax u jiraan? Marka jarjarad markaan ka soo degayana waxaan ku soo maray staafka qolooyinkan samata bixinta oo dhinacaan ay ku shiraayeen dhinacan.
Waa samad bixinta marka waa Sheekh Shariif
Markaan hoos soo degayna qolo kale oo koofiyad guduud oo iyaguna meesha socdaan ark. Maxaa dhacay? Hoolkan maaragtay shirhaa lagu qabanayaa. Marka hoolka marka maalintaas waxaa ka socday shirkii xajka looga dhawaaqayay qiimihiisa oo macnaha wasaaradda awqaafta ay soo diyaarisay. Intana waxaa joogay mucaaradkii. Maalmahaasna waxaa iska jir jirtay, waad ogtihiin, xiisadaa jirtay oo banaanbaxa la sameynayo ma la sameynayo jirtay. Marka waxaan ka baqayay maadaama aan meesha deganahay Goormee bilaaban doontaa islaam ogtahay.
Labadiiba joogaan.
Marka waxaa aad ula yaabay qolada hoteelka say u maanaj gareeyeen, u maamuleen. Marka waxaan waraystay mid ka mid a askarta, wuxuu yidhi annaga waxaa nala siiyuu dhahay albaabkan maaragtay dhankan airbortka xiga ayaa tiknikadeennii iyo meeshaan geysanay.
Kuwa dowladda.
Albaabkan kale oo dhankan Buulaxoobay ah isagana waxaa la geeyey ciidankii ay wateen ee samata bixinta iyo tiknikadoodii iyo ciidankooda. Waxyaabaha qosolka le marka waxa waaye qolada hoteelka marka waxay yidhahdeen qoray ma la soo geli kartiin labadiinaba meeshaan, annagaa ka mas-uula inta gudaha lagu jiro. Marka waxaa arkaysaa marka askartii oo isku dhex jirta oo isa salaamayso isku kooxa. Markaasaa mid ka midaa weydiiyey, waxaa yidhi nin adinka ma dagaalsanadiin miyaa? Waxay ku leeyihin kulligeen waxaan ka wada tirsannahay guutada madaxtooyada.
Oo mucaaradkana ayagaa waardiyanaya.
Ayagaa waardiyey. Sababta maxaa waaye? Nimankan waa baraministaro madaxtooyada ka yimaadeen, ciidanka la jooga waa ciidamadii marka madaxtooyada oo qaar soo wata. Hal taliyaa leenahay ku leeyihin, macnaha kulligeenna ciidanka madaxtooyada hal taliyaa leenahay. Marka waxyaabaha marka la yaab kale Soomaalida waxaa ka mid ah markii dibadaha la joogo.
Ama qofka uu meel kale joogo, waxaa dhacaya qofka markii uu maqlo xiisadaa jirta, maaragtay, dhibaataa jirta, qofkii si kale u fasirana. Laakiin markaad Jaziira Hotel timaadid, waxaa ogaanaya meeshaan inay wax walba ay tahay Jaziira, oo macnaha mucaaradkiina maalintooday booking garaysanayaan, muxaafidka maalintooday booking garaysanayaan, meeshaan ma laysku saqajaamaayo. Marka meel cajiibay ahayd maalintaas. Marka aniga laftirkeyga markaa arkay nimankii isku dhex jira oo shaahay wada cabaya oo ciidankii, marka shakigii aan ka qabay awal waxaan ka baqayay meeshaa degan tahay, xaaladda markay xumaad xaggee ka baxaysaa ka fakeraya, albaabkaana waa la fadhiya, albaabkaana waa markay isku dhex jiraan aan arkay.
Dimuqraadiyadda ka jirta.
Marka waxaan arkay waxay inay wax iska simple yihiin.
Caadi.
Marka xaalku marka Soomaaliya halkaas marka.
Maasha Allah.
Kusoo dhowo Markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idin diyaariyay hab online ah aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubana Islaamka, adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna ayaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Nadaara, sheeka qaybtas meesha noogu dhamaatay. Waxaa jirto sanadka maa sanadka ka horreeyay anaaday Xamar isla imaanay, weliba Jaziira isla deganeen. Qiso yaab lahan aa dhacday, dadka inaan la wadaagnaa rabnaa. Nin xildhibaanaa na casuumay. Markaan soo baxnay, hadda amnigiisuu u hormaray sanadka maa sanad ka horreeya umalaynaa, 2 sano ka hor.
Waxay ahayd, haa, 2 sano sanadkii labaadaa socdaad.
Ha, 2 sano ka hor qiso yaab lahaa dhacday. Annagoo soo cashaynoo soo baxnay, ninkii askariga ah wuxuu sidoo wuxuu sameeyey ee wixii ku dhacay gaariga aan wadnay. Bal qisadaas daa dadka aan la wadaagi karno.
De waxay ahayd waxaan nala ku casuumay aniga Sheekh Mustafa shirkii culummada. Marka habeenaa nin xildhibaana marka wuxuu yidhi: "Waa idin casuumayaa, waxaan idin geynayaa meel makhaayad fiicanoo tiyaatarka dhabarkiisa ku taalo oo muufo iyo waxaas yaan idinku casuumaya."
Muufe adduunya.
Waayahayaa dhahan. Marka gaariyaa qaadan ninka xildhibaanka, marka asagu meeshuu degan yahay, eriyadaasuu degan yahay. Aniga iyo Sheekh Mustafa yarkii darawalkaa gaariga noo waday ayaa israacnay, waxaan tagnay makhaayadii. Marka intaan makhaayadda ku jirnay, waa 2 sano ka hor yaa, hadda maaha, intaan makhaayadda ku jirnay ayaa waxaa qarax wuxuu ka dhacay Liido. Ma maqlin annaga maqaayadda, haa, maqaayadda buuqeedii waxay isaga jirnay.
Shaqada kuma leeyihin.
Marka maqaayaddii ka soo baxnay, gaarigii aan soo raacnay, meel checkpointia markaan soo gaarnay, "Istaaga, ma dhaqaaqi kartaan." War sidee waxu jiraan?
Waa naxnaanay.
War maxaa hadlayna? Marka askari agteena taaganaa, halow halowgiisa waxaa keenay gaariga cad hala qabto, gaariga saas hala qabto.
Waa kaa saarannahay.
Haa, oo nooc. Marka gaarigii marka anaa laka shakiyey, soo dega. Marka hore soo dega maba nala dhihin, meesha qoryaana lagu hayaa bis. Laa xawla walaa quwata illa billah. War sidee wuxuu jiraan? Sheekh Mustafa gadaalu fadhiyey, aniga yarka wadaayo horuu fadhiyey, aniga dhinacanaan ka fadhiyey.
Habeenkaas naxdin.
Sheekh Mustafa marka wuxuu leeyahay: "Niyo, maxaa samaynaa, maxaa samaynaa, maxay
Ayatu kursiga daldal.
waxaa samayna male, aayad kursiga iyo aan wadnahay, caawa waa soconnaay, meelay nala tagtaba." Marka markii waa nala soo dejiyey, waxaa la yaabay marka Sheekh Mustafa wuu ogyahay, Sheekh Dulmadiid, waxaa la yaabay ninkii marka taliyaha u ahaa gacanna bistoolad ku wataa, gacanna mobile ku wataa, baalkii halow halowgana halkaanu ugu xiran yahay.
Taa ugu yaab badna ahayd.
Marka wuxuu leeyahay: "Nadaara miyahaa? Kaale, kaale, kaale."
Aniga waa naxay.
Aniga marka waaba naxay, waxaan is iri ragga la raadinayo halow halowga laga hadlaa, adiga Mustafa iyo khatara ku jirtaan. Ninkii markaa u imid anoo naxsan oo ninka muxuu dusha idinka saari rabaa, maqaayada ka imaanaba. Markaasu wuxuu dhahay: "Telefonkan ma ujeedaa?"
Telefonka soo dhaa.
Haa, ma ujeedaa buu yidhi, meeshaa ma ujeedaa, ma ujeedaa? Markuu leeyahay waxaan ka naxay Qaraxaa samayseen ma ujeedaa inuu leeyahay. Markaasaa waxaa yidhi, Sheekh Mustafa, maxaa ujeedaa?
YouTube fiirsan.
Markaas YouTube-ku wuxuu ka fiirsanaa barnaamij aan soo geliyey oo Nadaara TV aan fiirsanaya.
Nadaara TV,
Muxuu ku dhibaya marka?
Oo ba intaasaa fiirsan, maxaa noo joojiseenaan? Marka wuxuu yidhi gaarigiina gaari ku nooc ah aa waxuu ka soo baxsaday meesha qaraxa. Marka checkpointiyadoo dhan aa marka laga hadlaa, marka waa isku moodalaa tihiin, isku noocaa tihiin, saasaa la idiin joojiyey, marka adinku socda. Markaasaa annagoo naftan haysa oo tacbaana, waa 2 sano ka hor, markaasaa soo dhaqaaqay. Hadda markaan soo laabto waaba yaabanahay, bajaajaan koraynaa.
Amniga, ha,
maasha Allah, nimco fiican. Amniga waxaa moodaa wax badanaa iska bedela, aad iyo aad.
Aad iyo aad. Ninkaas ani taariikh gaar ugu leeyahay. Markuu habeenkaas noo wacay oo isla soo degno oo ku daba socday, mogtahay, firi kaal aragu ku dhahay. Ani ninka YouTube lu fiirsanaya wax khatar noo waca. Marka runtii arrin cajiibay ahayd, laakiin Nadaara magaalada amnigeeda hadda runtii annaga habeen dhaweyd waa taa isla socon dhowr habeen caawa ku imaanay, wax badanaa isbedel runtii. Hadduu saan ku socdo waddanka ammaankiisa, waxaan isleeyahay ganacsiyo badanaa ka socda, horumaro badanaa ka socda. Bal overviewga, aragtida guud, maxaa kuu muuqda waddanka?
Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah magaaladan aniga waa joogi jiray, waa ku dhashay, ilaa dagaaladii ilaa dhibaatadii lasoo maroo dhan waa joogi jiray. Hadda markaan soo laabtay, waxyaabaha aan aad uga helay oo runtii aan aad ugu bogay waxaa ka mid ah gaariyaasha, gaariga aa soo raacdo canshuurtiisa inuu canshuuran yahay iyo in kale iyo qofka iska leh. Dariiqa askariga taagan iPad-oo wataa, taarikaduu gelinayaa, markiiba gaariga waa la arkaa.
Sida booliiska UK camal.
Markaasaa waxaa arkaysaa ninka gaariga markaa naqaad tiraa, wuxuu ku leeyahay aniga checkpointigan ma dhaafi karo, ma canshuurni, canshuurtaanan bixinin oo ku dhaha. Markaas waxaa dhahaysaa see lagugu ogaanaa, see lagugu ogaanaa maxay? Hadda moobayladooda iyo appka inta la soo degaanaya askartii oo dhan ku qabanayaan uu leeyahay. Marka waa wax runtii aada cajiiba u ah waayo.
Annaga daraad arrintaa nagu dhacday, annagoo saaran bajaaj, ani Sheekh Mustafa iyo soo soconna oo ka imaana meel rag ay nagu casuumeen, darawalkiina wada bajaajta waa xasuustaa soo maaha? Hal mar markuu askartii arkay inta u qabtay.
Bajaaj, baabuur maya, waa bajaaj.
Bajaaj waa xataa yani ma onan iska fiirin geesihiisa, hal mar uu kala fiiriyey, shil xataana gelin gaari macnaha. Markaasaa raggii markaa nala socday, ninkii nala socday, rag badan ma aynan ahayn, nin dhakhtar reer UK macnaha, intuu xanaaqay, annagiina dabcan aan xanaaqnaa. Adiga wax xun kuma aanan dhihin, cidna kuma dhihin, laakiin almuhim waan ka degnay. Maxaa yeelay hadduu sharciga ilaalin waayey, yani ammaankeena ma ilaalin karo ahaan sidaan ugaga degnay macnaha. Arrintaasi bal ka waran sida askarigaasi uu u qaatay, Sheekh Mustafa, go'aanka degdegta ah iyo waxa kalifay inuu ka baqaayo, yani maadaama uu cashuurnaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta dhowr shayba, xitaa licenka way ka baqaan. Licenka hadduu ka dhacsan yahay waa la ganaxaa, way ka baqaan. Labo, hadday canshuurta bixinin way ogyihiin gaari kastoo canshuurta bixinin wuu walwalaa. Marka mararka qaar markay canshuurta bixiyaan kalsooniga kusoo baxaan, markay haystaan licenkoodana kalsooniga kusoo baxaan. Dhowr sano ka hor iska dhaafay licen iyo canshuur iyo wadada xitaa nidaam ma lahayn, qof meesha uu ka baxaya. Waxaa kaloo hadda magaalada aad ii cajabiyey, Sheekh Maxamed oo aan aragnay, Nadaarana uu arkay, annaga dhan aragnay, laamiga oo labada wada u kala baran. Cabaar kadib waxaa loo sameeyey meel jeexan oo gaariga u baahda inuu kala fireeyo oo kasoo kala fireen kara, turning pointaa loo sameeyey. Waa positive runtii, waxyaabo badan oo isbedelaa jiro. Baabuurta kulli taargay leeyihiin. Marka qofkii magaalada iyadoo fowdaha ka tegey hadda wuxuu arkaa magaaladiiyo nidaam iyo amni uu kusoo runtii uu ka muuqdo, ganacsiyaa socda aada u waaweyn. Nacam.
Way, laakiin waa magaalada amniga marka la fiiriyo oo dadka xataa aad la sheekaysatid, amniga aad inuu u fiican yahay ku sheegaya, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo sixid u baahan. Waxaa ka mid a nadaafadda meelaha qaar, dadka waxaa moodaa inaysan xil iska saaraynin. Midda kale waxaa u malaysaa wadooyinkii burbur fara badanaa jira, inkastoo hadda dayactir iyo wax lagu wado.
Interlogyo badan la saaray.
Haa, oo la dayactirayo, laakiin wadooyinka jaam fara badanna wuu jiraa magaalada. Macnaha jaamkaas waxaa keenaya wadooyinkii oo qaar halaysan yihiin oo maaragtay aan la mari karin wuu keenayaa. Marka baabuurtiina waxaa moodaa way soo badad. Baabuurta iyo mootooyinka magaalada socda ma aha wax caadi ah. Marka waxaa u malaysaa in magaaladii ganacsigii uu soo kordhayo, maqaayadaha la furaayo, iskuullada, jaamacadaha. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah Waddada number 4 aan ku lugeeyey. Markaasaa waxaa arkaysaa ilaa Banaadir jaamacadaha iyo isbitaallada tirada badan ee isku xiga oo macnaha meesha laga furay.
Barnaamijkaan ka dhiganayna saasay ila tahay, laakiin hal arrin aan bal idin weydiiyo labadiinaba khaasatan. Waana joognaa tartiibtiina. Ha, cafwan, bahashan ma haysan. Hal barnaamij, hal arrin idin weydiinaya macnaha labadiinaba. Dad badanaa waxay leeyihiin dowladda idin wadata lacag idinka soo bixisay safarkan, waxa waaye propaganda wadaan. Arrintaasi aniga kolley haddaan ku hormaro wax ka jira ma lahan leeyahay, bal idinka noo faahfaahaya arrintaas. Yaa tikid kaa bixiyey, yaa cuntada kaa bixinayo, yaa macnaha yani bajaaj ku saarayo, ama yaa yani gaariga aad wadatid ama aad raacaysid, ma dowladdaa wadata waxaas mise?
Horta aniga intaan ogahay, aniga iyo adinka horta isku safar maana ahayn.
Waa sax.
Adiga iyo Mustaf gooniya usoo baxdeen.
Aad iyo aad.
Waxaana ogahay tikidkiina inaa soo goosateen adiga.
Jeebkeena.
Oo weliba markii aan soo baxaynay, Sheekh Dulmidiid wuxuu lahaa, niman yahow, 22 sano ka badanaa maqnaa, gaari istaafa see ku helaa iyo baawur buruuf.
Amni sax, absolutely.
Marka haddii dowlad ay ninkaan casuuntay ma ka welweli lahayn annagaa. Marka waxaan dhehna haddaa ka nimid Xamar, annagaa ku laalaabana, marka haddaa tagta waa ka heli doontaa. Sheekhii marka fikradda xataa waxaa iska lahaa magaalada lagu dhex maraayo oo lagu duubaayo Sheekh Dulmidiid, sababtoo ah anii Mustaf sanad ka hor waa joognay, waxna maana duubin.
Sax waa, 100%.
Haa, marka asaga maadaama uu markii hore cabsi badan qabay, haddana isbeddel badan uu arkay, isagaa wuxuu go'aansaday inuu maaragtay hawshaa qabto.
amniga dadka
Haa, marka anigana waa idinka duwanaa. Aniga safarkeyga wuxuu ahaa waxaa maaragtay safar kaloo gooni ah oo qaraabo salaana iyo maaragtay iyo howlo kale ayaan u imaaday. Marka intaaba isku wareysanay.
Maasha Allah.
Marka waa kaas.
Horta arrintaas in qofka oo amni ka shaqeeya ama wanaag ka sheekeeyo in loo arko inay qof qolo gaara maalgelisay, waxay ka turjumaya dadkii inuu moralkii ka dhintay, wanaaggii in laga shaqeeyo inay dadka iloobeen, because xumaantii
Laakiin su-aalaha dad badan isweydiinaya, Mustafa, waxaa ka mid a wax badanaa ka sheekayseen oo wanaaga, laakiin ninaa maalin waxaan arkay comments lasoo qoraayo barnaamijka Dulmidiid soo geliyey, laleeyahay magaalada iyada dhan ma wanaagsan tahay, waxyaabaha qaladaadka maxay u sheegi waayeen wadaadada? Marka marmar meelaha maaragtay oo qaladaadka ka jiro dadka ay u baahan tahay in loo saxo, inaa maaragtay ka hadashaan.
Taas waa sax, waa kaaga jawaabaa nadaara, su-aal fiican waay. Taas waxaa uga jawaabaa qaladka dadka sheega waa badan yihiin, maadaama shaqadaas qoom badan ay u qumeen oo maanta dhan waxa arkay qof le ka sheekeena, qofa xagga lagu dilay, xalay jiingada la fiiqay, derbiya laamiya badiya la rinjiyey aan ku dhameeya.
Waxa dhabta ah waaye jira moogtahay.
Maya, Haddii marka dadkii ay xumaanta u bateen ee annagan inaan magaaladii fiiri, magaaladan wanaag badanaa ka socda saraxa, dhismayaalaa ka socda, horumar private sectorska ama ganacsiga waxyaabaha gaarka loo leeyahay. Soomaaliya se u horumarsan tahay inta badan dalalka Afrika uma horumarsan, wax weyn u taraysaa, aaday u dhisan tahay. Weliba private sectors dowlad marka laga tegaba aaday u dhisan. In laga sheekeeyo dhaqaalihii wadanka inuu socdo, in wadanka horumar uu ka jiro, inuu isbedel dhacay, inuu amni jiro. Haddaana magaalada iyo dadka niyadda loo dhisin, dee annaga magaalada burburkeeda ceebeed inaan ka sheekeyno wax macno ay samaynaysa malaha, because koox badanaa ka sheekey 24 sac Facebook iyo TikTok iyo YouTube dadaaba shaqo ka dhigtaba oo ka bishay cirartooda, shari kheer waxay u noqotaba. Laakiin annaga waxaan rabnaa Wanaag inaan ka sheekeyno.
Marka annaga waxaa lagu ogyahay dhe wanaagga. Sax waa, sax waa. Marka adoo wanaag arkaayo maxaa laalaab ku geynaya? Laakiin laalaabka laftirkiisa dadka qaar isweydiinaya jira, mogtahay, in mararka qaar loo sheego waxyaabaha qaldan. Marka marmar inaa ku turtaan way fiican tahay.
Aad iyo aad. Marka arrinta way jirtaa, qofkii wanaag ka sheekeeyo waxaa leeyahay dowladdaa maalgelisa, qofkii dowladda dhaliilana waxaa leeyahay dad kalea ku maalgeliyey, mucaaradaa ku maalgeliya, meel kale lala aadaa. Laakiin waxaa la rabaa inaa wixii dhan ay noqoto wax isku balance garis. Manadana caawa sharafee noo tahay inaan kusoo baaqono. Sheekh Maxamed, noo soo xir.
Baarak Allah fiikum. Intaas ayaan dabcan ku xiraynaa. Nadaara dabcan kama dhargeera hadalkiisa, waad ogtihiin hadda waa kaas waraysi kalan la yeelanayna 100%, weliba kii haddeertan oo aan ka qabtay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Kusoo dhowo markaas Almanaaratu Salaam ee barashada culuumta shareecada. Wuxuu idiin diyaariyay hab online aad ku baran kartaan cilmiga diinteena suubana Islaamka adinkoo jooga guryihiina ama goobteena shaqo. Maadooyinka machadka uu bixiyey waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, tajwiidka, barashada luuqada Carabiga, fiqiga, xaadiista, caqiidada iyo siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku diyaarsan macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka. Markaska wuxuu leeyahay qayb u gaar ah dumarka, waxaana lagu bartaa 10-ka qiraa'o ee Qur-aanka Kariimka. Sanad waliba markasku wuxuu bixiyaa ijaaz ama abaalmarino. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.